Mar kasta oo uu inoo muuqdo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, waxaynu aragnaa saddex saraakiishiisa ka mid ah oo daba taagan, gaar ahaan marka ay dhacayaan tijaabooyinka dhanka nukliyeerka ee waddankaasi sameeyo, oo ah tijaabooyin uu si rasmiya madaxweynuhu korka uga ilaaliyo. Wargeyska Daily Mail ee dalka Britain ayaa toddobaadkan bilowgiisii waxa uu daaha ka qaaday saddexdaa sarkaal iyo waxyaabaha ay qaabilsan yihiin, waxaana ay kala yihiin generaalkii howlgabka noqday ee Kim On So iyo caalimkii dhanka gantaalaha ee Jimson E iyo madaxa horumarinta hubka John Jang Ha, iyadoo laba ka mid ah saddexda nin ay xitaa diyaaradiisa gaarkaa la raacaan madaxweynaha. Sarkaalka hore uga tirsanaan jiray ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa uu sheegay in Kim Jong Un uu saraakiishan ka jecel yahay wasiiradiisa, islamarkaana ay saraakiishu had iyo goor dhinaciisa joogaan si ay ugu suura gasho inuu daqiiqad walba la xidhiidhi karo. Wararka dalka laga helayo qaarkood waxay sheegayaan in saddexda nin ay ka mid yihiin jiilka cusub ee mas-uuliyiinta ah ee uu u samaystay inay kalkaaliyaashiisa noqdaan, kadib markii uu kala daadiyey kudladii soo jireenka ahayd ee aabbihii kalkaaliyaasha u ahaan jirtay. Shakhsiga uu ugu kalsoon yahay saddexdooda ayaa lagu sheegay Roy Jo, waana sarkaalka uu madaxweynuhu u xilsaaray inuu maareeyo qorshaha diyaarinta saanada cusub ee lidka diyaaradaha, kaasoo si badan loo soo saarayo lana wada gaadhsiinayo saldhigyada ciidamada ee guud ahaan dalkaasi ku yaala.